Dadka reer Beledweyne ayaa saaka waxay ku waabariisteen iyadoo dhagxaanta iyo carradii ku jirnayd waddooyinka waaweyn ee magaalada laga qaaday. Waddooyinka magaalada Beledweyne oo u xirnaa ciidamo macawiisley ah iyo kuwo ka amar qaadanayay maamulkii la magac baxay Hiiraan State ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu wareejiyey amniga guud ee magaalada ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale wasiirka batroolka iyo agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa waxaa lagu wareejiyey hub iyo xarumihii gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen madaxdii maamulka Hiiraan State.
Taas oo ah xaflad aad u ballaaran, muddo laga soo shaqaynayey, juhdi la geliyey, habeenno badan loo soo jeeday, oo ahayd inaan xal laga gaaro isqaqabsigii ka socday gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hiiraan State iyo Hirshabeelle, taas oo wakhti badan qaadatay. Waxaana markhaati ka taheedeen inaan anagu halkan aan ku sugnayn muddo sannadii ka badan. Maantana waxaan u taagannahay in aan wareejinno xarumihii aan ku jirnay oo aan ku wareejinno dowladda federaalka.
Annagoo ah reer Hiiraan State, xaruntii aan joognay ee maamulka reer Hiiraan State, waxaan maanta isqabqabsi badan gobolkan wax badan buu soo maray, dhibaato fara badan baa la mutay. Dhibaatada meeshaan taallana waxay tahay waxa ciddii inay xallisa aabba iyo hooyo u ahayd waa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxdii wakiilka uga ahayd gobolkan inay wax ka qabtaan hadday xildhibaano ay leeyihiin.
Ugu dambeyntii agaasimaha NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe oo la wareegay xarumihii maamulka ayaa waxa uu sheegay in lasoo gabagabeeyey isqaqabsigii ka jiray magaalada Beledweyne.
Sharaftale ee ka soo qayb gasheen xafladdan ee ka dhacaysa xaruntii stateka ee gobolka Hiiraan, maxaan ku dhahaa, stateka la rabo qofba meeshuu rabo ha u niyeysto. Annaguna waa idinka guddoonnay meesha aad nagu wareejiseen oo ah xaruntii gobolka Hiiraan looga talinayay. Runtii waana ku faraxsanahay in isqabqabsigii iyo iska horumaadkii iyo buuqii magaalada ka taagnaa iyo nidaam darridii magaalada ka taagnaa ay Ilaahay iidankiis ay maanta ku ekaan doonto. Waxaan leenahay wixii hadda ka dambeeya shuushuw bax.
Dadka magaalada Beledweyne ayaa waxay caqabad weyn ku qabeen waddooyinka magaalada u xiran khilaafkii u dhexeeyey maamulka Hiiraan State iyo maamulka Hirshabelle.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.